Had iyo jeer haweenkeenu de waa kuwa qoyskeena, ilaa qoys ilaa ubadkeena soo barbaariya, wax wanaagsan kusoo barbaariya, kusoo koriya. Waanay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo asluub leh, laakiin intan dambe ayayna soo gelaysaa haween caytamaya, haween wax aflagaadeynaya. Hablo waxaan leeyahay iyo haweenka, ma idin qurux badnaa idinkoo golayaasha yimaada, mikrofoonka laydii dhiibo, wax wanaagsan sheega, in haddana dee aflagaadadu marmarka qaar ay ku jirto hadalladiina ma fiicno. Weliba in beel dhan la aflagaadeeyaa ma fiicna. Tay doonto ahaato beeshu, beelinama geeda cay. Wuxuu qofku yidhi inaa beelu cayno oo loo caayo wax wanaagsan maaha, rag iyo dumar midna kuma wanaagsan. Laakiin anugu waxaan qabaa inaanay dumarka kusii fiicnayn, inaanay hablaha kusii fiicnayn baan qabaa. Waxaan soo jeedin lahaa madaxda dhaqanka, khaasatan madaxda dhaqanka, khaasatan beeshan anigu ka soo jeedo, waxaan u soo jeedin lahaa inay hablahooda asturtaan, yacnii inaan habluhu caytamin, inay ku waaniyaan marka mikrofoonada loo dhiibo iyo marka ay dee iyagu wax iska duubayaanba, inaan dumarkeenu aanay caytamin oonay aflagaada cidna u geysan. Si sharaf leh oo qurux badan ayaa u fiican runtii, waayo ragga iyo dumarku qofba waxbaa looga bartay, waxbaa looga fadhiyaa. Wanaaggu xagga dumarku kasoo unkamaa, uu kasoo bilaabmaa. Xumaantu kama soo bilaabmato xagga dumarka, kama soo unkanto. Marka anigu taasaan leeyahay, aynu ku dadaallo inaynu haweenkeenna meelaha aynu ku kulmayno, aynu isugu nimaadno shirarka leh laga hadlayo, wax wanaagsan ay ku hadlaan, wax wanaagsan oo sharafle ay ku hadlaan, oo sharaf reerka u soo jiidaan, oo ay reeraha kale sharaf soo jiidaan, hadalkoodu aanu turxaan yeelan. Guud ahaanna rag iyo dumarku way nagu wanaagsan tahay oo way wanaagsantahay oo waa waajib laynagu leeyahay iyo xuquuq laynagu leeyahay aynu isku leenahay inaynaan beel ahaan isu caayin. Oo haddii qof wax ku yidhi, ama suldaan ha ahaado ama boqor ha ahaado ama ugaas ha noqde, hadduu qof wax ku yidhi inaanad beeldhan u caayin. Weliba beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, yaynaan beel la aflagaadin. Haddii laynagu aflagaadoodana aynu weliba dul qaadanno oo reer Somaliland aynu u dulqaadanno, oo reer Sheekh Isxaaq aynu u dulqaadanno. Awal sideedda reer Sheekh Isxaaq uu ugu yaraa baa layidhi, way naga waaweyn markaa inta kaloo dhan. Haddii walaalkeenoo inaga weydi dee waxayna yidhaa aynu u dulqaadanno, hadduu isagu inoo dulqaadan waayo aynu u dulqaadanno. Ninka weydiy inuu de walaalkiisa iyagu dulqaata way fiicanta, inuu hadduu edabdaranayo edabdarada ka celiya u yidhaa walaal edabdarada jooji way fiicanta. Hadduu inoo dulqaadan waayo innagu aynu dulqaadanno, innagaa ugu yaray.
Oo walaalaheedna inaga waaweyn aynu u dulqaadano. Khaasatan waxaan isleeyahay beesha Habar Jeclo waynu ka afxunnay. Waa beel walaalaheedna, waa beel shalayna aynu wax wada lahayn, maantana nin kaloo walaalkaaya ay wax wada yeesheen. Berita laysku soo noqon karo, tu dambe laysku soo noqon karo oo aan meel la kala tegay. Shalay way kuu codeeyey, tii koogaysa waad u codaysay, maanta qoladanay u codeeyey. Dee dembi may gelin oo dembi maaha. Qofna codkiisa isagaa qofka waxa uu leh. Haddaad haysan kari weydo, haddaad xejisan kari weydo, dee adigaa madax waddanka ka ahaa ee haddaad haysan kari weyday, gag iyo gardagaba, hadday xataa kaa gardagan yihiin, dee adigaa fayliya kuwa adiga inay kaa gardagaanaadaanba ma ahayn inaad gacanta ku hayso. Kuwa kale inaad soo jiidatana ma ahayn, inaad soo jiidatana waa. Somalilandna saddexdan reer uun kuma noola, saddexdan reer uun kuma noola. Hadday reer Sheekh Isaaq tahay, walaaladeenoo kale aynala joogo, aynala nool, oo inaynu tixgelinno oo wax ka siinno maamulada oo kursiga uga kacno oo ku soo dhoweyno ayaynala leeyihin. Beelo kale aynala deganoo walaalaheena Somaliland. Oo reer Sheekh Isxaaq oo qudhaat kuma noola Somaliland. Inaynu kursiga inagu isku dhiidhibno wax wanaagsan bay keentaa. Isxumaynta iyo isashagafta iyo isqadarinta aad cid kale qadarisaa wanaag badan bay adiga ku keenaysaa. Haddaynu wanaaggeenna ka shaqaynayno weeyaan, reer ahaan haddaynu uga shaqayno wanaaggeenna iyo dal ahaan haddaynu wanaaggeenna uga shaqayno, inaynu kubadda ka dhex saarno saddexdeenna haamood ee labana kursiga hore u soo mareen, qolana imika ku fadhino, aad bay u fiicantay, aad bay u qurux badantay. Waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalataa, ha lagu dadaalataa. Somaliland xogeynteedii iyo dib ula soo noqoshadeedii reer Somaliland way ka wada shaqeeyeen. Hadday qola dagaalka u badnayd, qolada nabadayntii iyo dhismaheedii bay qayb weyn ka qaadatay. Oo Somaliland maanta jitaalkii lagu soo doortay Burco, iyaga ururkii SNM baa inoo talinayay oo 2 sannadood oo ay lahaayeen goosashadu halkaa ka dhacday, 2 sannadood oo sharciga ku qornaa ayay qaateen. Intii ka dambaysay halkayn dowladnimadeena ku soo dhisnay reer Awdal bay ahayd. Nabadayntiina qayb weyn bay ka qaateen. Tixgelin weyn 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 bay naga mudan. Cid kastoo reer Somaliland ka midna way naga mudan, qoladay naga maqanna way naga mudan. Ile waxaynu leenahay reer Somaliland weeyaan reer Sool. Haddaynu leenahay reer Sool, waa reer Somaliland. Cadaawad iyaynaan dee muujin, cadaawad iyaynaan muujin. Waxaan leeyahay aynu dulqaadka badinno, wanaagga badinno, xumada aynu badinno. Qofba si unbay ula ekaataaye, hogta qofna halkuu degan yahay caqli wanaaguma gubi karo. Sidaad u laxejeclaynaya qof walba u laxejeclaynaya. Qofna badheedhu ma gubi karo aqalkiisa bulcawska uu degan yahay. Si kalaha unbay loo ekaanaysa. Qofna Somaliland sidaan u lexjeclaynaya loo wada lexjeclaynaya. Somaliland waxay hanti guud u tahay reer Somaliland oo dhan bay hantideeda tahay. Reer Somaliland oo dhan Ayay hantideeda tahay Somaliland. Hantiilayaasha Somaliland waa reer Somaliland oo dhan. Cid gaara uma aha, cid le mulkiyadeeda anigaa keligay leh dee ma jirto. Waynu wada leenahay. Ma aha dukaanaad leedahay Somaliland, ma aha mulkiyadaad keligaa leedahay, waa to aynu wada leenahay. Ka duminayaa kula leh, waana qof dangaaga eegay, waa qof si kale wax isku tuseen. Laakiin mulkiyadda haddaad tiraa keligay baa mulkiyaddeeda leh, de annaga maxaana kaa agdhigaya? Maxaana kaa agdhigaya? Bal haddaad mulkiyaddeeda leedahay qaadadee. Mulkiyadda waynu wada leenahay, cid gaari ma laha, waynu wada ilaashanaynaa, waynu isku tixgelinaynaa. Haddaynu iscayno iyo haddaynu ku dagaalanno, Ilaahay dagaal haynaga hayee. Waa dalkeennii, waa halka Ilaahay nagu wada abuuray. Cid goonni loogu abuuray iyo cid ku magtii Somaliland ma jirto. Taan waxaan odhan lahaa, war hadalladeennu ha noqdaan hadallo isku keen soo dhoweynaya. War hadalladeennu ha noqdaan hadallo waxna taraya. War hadalladeennu ha noqdaan hadal kalgacal ku dheehan yahay. Qofka iga gardaranaan dulqaataa waa waajib, inaan iskala hadlaana waa waajib. Haddaan ka aamusi waayo, hadduu isagu caayay laakiin inaan caayo kuma qasbanin. Hadduu isagu caayay inaan caayo kuma qasbanin. Dee waayo isku mid umaan noqoni aniga isagu. Haddaan se laakiin caayi waayo, waxaa la odhan Cabdirasaaq baa ka wanaagsan ninkaa. Ninkaas muu caytaminaya, laakiin ninkaas waa caytam oo beeldhan inaynu caynaano waa inagu xaaraan. Beeldhan inaynu caynaano wallaahi inaanay wanaag soo kordhinay. Waa inaynu meel kala sheegano, magaalo kala sheegano. Waqtan haddaad ku badantay tu lagaaga badanyay baa jirta. Xama sheegto ta badnidu aad meel ku badantay. Haddaad shan tahay iyo ka saddexdii halka kuwa nool way wada leeyihin, marti kaaga ma aha. Somaliland cidna cid martooga maaha. Markaa maxay kuu keenaysaa? Maxay inoo keenaysaa? Hargeysa anigaa leh, waxba inoo keeni mayso. Buqca anigaa leh, waxba inoo keeni mayso. Weliba magaalada Hargeysa baan u aqaanaa meel la kala sheegto. Magaalada Hargeysa dee caasimadda horta dadka wada keentay, waa caasimaddii Somaliland. Cid laga leeyahay ma jirto, waa magaalo dhexdii dalka looga talinaya. Kasoo guuraya ee soo degaya magaalo kale ka imanaya ee sharci u soo qaadanaya oo degitaankeeda u soo qaadanaya ma jirto. Maalintuu soo degana waa niga qof reer Hargeysa. Waxaynu Hargeysa ka sheeganaa? Somaliland baynu sheeganaa inaynu wada leenahay. Kaan uga Hargeysa waxaan ku waanin lahaa magaalada inaanay iska ceebayn, magaalada inaanay iska ceebayn oo aan cid loogu hanjabin oo beela aan loogu hanjabin ayaan anigu intii u soo jeedin lahaa reer Hargeysana. Guud ahaan reer Somaliland waxaan odhan lahaa wanaaggeenna iyo soo jiidkeenna iyo wada deganaasheenna wixii wanaajinaya iyo wada noolaasheenna aynu ka shaqayno, waayo Somaliland bay noogu dhisan, Somaliland bay.